Yaa meeshaan hadday laba maamul isku direen, labada maamuloodba isagu ra-iisul wasaar uu ahaa. Hadday laba qabiil isku direen, labada qabiilba ra-iisul wasaar uu ahaa. Xasaanada ra-iisul wasaarnimo bay ceeb ku tahay inuu meelahaasoo kale isku sawiro. Period.
Bay, laakiin hadda programka wadnaa wuxuu yahay olda Qoryacdow caawa bari ayaa la rabaa in laga hadlo, sababtoo ah waad ogtahay wiilasheenii ku baaba'ay in haddana maanta aan weli maqlayno qaraxyaa la dhigaya.
Dadka waa in loo
Koonfur problemkii ka dhacay baa wuxuu ahaa dowladda keliya waxba ma qaban karta haddaysan shacabka wax la qaban. Koonfur dhibaatada haystaa wuxuu ahaa shacabka ayaa waxay qarsanayeen wiilasha dhibaataynaya dadka oo qarxinaya, oo marka dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Hadda marka waxaa u malaysaa shacabka reer Puntland, weliba gaar ahaan bariga, in ay arrintii usoo wareegayso ayagoo dhahaya dowladda ku xumeeya iyo dani ku xumeeya. Hadda Cabdikaafi oo kale wuxuu ku leeyahay dowladda waxay noo sheegtay, dowladda waxay nagu tiri dalka dowlad keliya kama shaqeyso. Dadku way wada shaqeeyaan. Dunida hadda aan ku noolnaa annaga shacabka iyo dowladdaba way wada shaqeeyaan. Shacabku hadduusan qofka xun iska soo saarin oo ku dhex dhunto, dowladda waxba ma qaban karto, sababta dowladdu malaa'ig ma ah, meel walba ma joogo, indhana meel walba kuma laha. Laakiin wixii loo soo sheego oo markaa fariin loogu soo diro ayay dowladda wax ka qaban kartaa. Marka bari waxaad u malaysaa shalayna waatay Maryan Siciid sheegayso, waxay tiri ayagaa keenay hadda markii sharaxaysa oo meesha kusoo waariday oo keenay. Maanta markii laga saaray oo intay guumaysteen weliba si xun u galeen, sheekooyin xataa aan maqlay aan hadda rabay inaan meesha aan uga sheekeeyo ilaa waa bare bulshee. Markii laga saaray oo Puntland intay isqabsatay isku habarwacatay, madaxweynihii uu istaagay, la yidhi war dadkan aan iska xoreyno, ilaa waxaan annaga un weye waa dhibaatada annagana haystaa. Markii la iska xoreeyey in maanta haddana weli la qarsanayo, laleeyahay ha lagu xumeeyo, oo ay shalay ugu dambeysay 10 qof nooga dhinteen oo ciidan ah, ilaahay u naxariistay, oo miinooyinkii meel walba loo gelinayo oo la isticmaalaya dadkeenii la isticmaalayo sida koonfurta oo kale, oo maxay ahayd ayagii ay wax walba macnaha loo dirsanayo, ayagii la isticmaalayo. Arrimaha noocaas oo kale maanta aniga hadda waqooyi bari waxaaba igala dhow teena arrinteennaaba maaragta loo baahan yahay caawa in laga hadlo oo dadka reer bariga
Haddee arrintaa aan dul istaaga marka waanu taxliilay waana
dadka reer bariga
Qoryacadow, aan kaa hormaro, aan kaa hormaro.
Maya, waa iga hormari maysida, u kaadi. Anuu reer baryaan ahay, kaarkayga waa dhiganaya, u kaadi. Waa runtii ayshiigu waa ayshii aan falanqaynay indheheena jooga.
Laakiin Jamesow, ikaadi Qoryacadow, Jamesow, kiiska burka anaa watay, daqiiqana iguma aada xirin, u daayaa odayaasha.
Jamesow.
Maya, Cabdikaaf ha dhamaysto, ha dhamaysto, waa runtiis asaga.
Dhamayso walaal, dhamayso.
Maryan Siciid baa ka boobtay oo wiilka way boobtay.
Maya, adaa iga boobay, Maryam igama boobin. Maryam ma aqaan gabadha saas.
Dhamayso inaadeer, dhamayso.
Yo, anigu waa ku adkaysanayaa kiiskaas.
Wallahi Maryan waa laga baqay, qof walba wuxuu leeyahay maya maya, wuxuu leeyahay ku soco.
Yo, anigu mar labaad baan ku adkaysanayaa. Dowladdu ayadaa noo sheegtay, si gaara madaxweynuhu, in kiiskii nimankii lasoo afjaray. Markii la yidhi kiiskii nimanka waa lasoo afjaray, ciidamo badan oo meesha joogayna way kasoo baxeen, ciidamo gaara baa meeshii looga yimi. Ayaan dhaweyto waxaan daawaday broadcast laga qaaday nin taliya ah oo haysta ciid ka mid ahaa dadka hadda meesha jooga, ciidamadoodu ay ka joogaan meesha. Waxaa la yidhi dagaal wixii intaasoo dad ay u dhinteen oo intaasoo maaragtay hawla ay ka taagnayd. Hadduu su-aal haddaan isweydiinayna tabtadaa loo weydiiyey si daaragtiya, waay ay hadda dadkaani nimankii weli u nool yihiin oo qaraxii u dhacaya oo dadkii u dhimanaya, askartii u dhimanaysa, maxay tahay sababta? Wuxuu yidhi niyow, horta dadka meeshaan buu yidhi nimankan horta dhulku waa dhul ballaaran. Waxaa la rabaa horta inaynu inagu fahanno juqraafi ahaan. Dhulkan waa dhul ballaaran oo buuraley ah. Meesha tanna dad badan ma joogaan, laakiin waxaa jooga saddex, afar, shan meelo kala duwan jooga. Dadka deegaankuna waa dad la qabsaday buu yidhi. Waxaan wuxuu yidhi ratiga raashinka wixii marka lasoo qaadaayo, ninka doonayo waxaa la siiyaa $100. Raashinka ratiga soo qaadaayana waxaa la siiyaa $100. Ratigii baa gaar $100 loo siinaya. Saddexda haaf wuxuu ku qiimaysan yahay min $100. Waa raashinkooda suu kusoo galo, waa taliyuhu suu noo sheegay. Saddexda haaf iyo raashinka abir marka ay soo gaarayaan dadka deegaanka oo usoo qaadaya $500 baa la siiyaa. Waa xooga surdoon isagu sida uu sheegay. Dadka buu yidhi marmarka qaarkood buu yidhi jidgalka sameeya ee ciidamada wadooyinka u istaagana xaggee ka keenaan buu wuxuu yidhi, maadaama dadkii deegaanka waxaan ay la shaqaynayaan, Itoobiyaanka wadada maraya baa lasoo leexiya oo hadda nimankan cidda gurmadka siisa oo hadda ciidan keenaysa inay marka qaarkood waad maqasheen ciidan baa jidgooyo loo dhigtay oo dabxir baa yacni rag baa la laayay aad maqasheen, waa niman Etoobiyaan ah oo loo yeeranayo. Sidaas darteed hawshaasi ma dhammaanin. James Kiisna waa kaa saxayaaye arrinka ah dadka deegaanka u yeeranaya oo arrinkaas oo Puntland bay ku xumaynayaan. Falsafadaas waa falsafad khaldan.
Yaa u yeeranaya marka?
Ikaadi, shalay 10 wiil baa dhintay.
Sagaal iyo gabadh.
Ha, adigu 10 qof baa dhintay oo reer Puntland. Kulli waa isku hal qoys. Soo marka yay tahay cidda la leeyahay dad baa lagu xumaynayaa haddii ninkii guriga lahaa oo asalka ahaa isaga keligii maanta ay 10 ka dhimatay? Ma fahmaysaa? Waxaani waa argagixiso, cid rabta male, laakiin dadkii deegaanka oo ay ku mulmeen dadkii deegaanka.
Markaasaa leedahay ee koonfur dadka ku dhimanayso hal famil ma ahayn, Cabdikaafiyo?
Dad reer Puntland reer Cali Salaam bay u badnaayeen.
Maya, hadda Cali Salaam Hadda qolo walba dadka meesha u badan unbay dee dhibaateeyaan dadka.
80% Cali Salaam bay ahaayeen.
Hadda koonfur Majeerteen baa ku dhimanaya, waxa ku dhimanayay dadka iska leh baa ku dhimanayay.
No, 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 no. James, waxaas yaa lagugu akhrin meesha ciidan badanaa Reer le ma jooga, hal reer le ma jooga meesha, ciidamo badanaa jooga, waxaas lagaa dhaadhicinin.
Fuusta Ma fudusta.
Hadalkana qaybi, qof kastaa dhegeysan warkiisa.
Haye. Haye, soo wareeji Cabdikaafi, waa
Marka waa wareejiyey meeshaas niyo qorshe dowladeed ikaadi niyo meeshaa qorshe dowladeed oo adag bay u baahan tahay. Walaada dowladda ciidamo fiican bay tababadhay oo u baahan inaan isleeyahay meesha dib ha loogu celiyo. Qorshe labaad bayna u baahan tahay. Dabcan shalay madaxweynuhu heshiisyuu saxiixay la dagaalanka argagixisada. Waxaan isleeyahay ayaduna wax weyn, wax weyn, wax weyn bay arrinkaa ka taraysaa. Laakiin kiiskaas waxaa la rabaa si dhab ah inay madaxda iyo dowladdu iyo shacabkuba ee khatarta halkaa ka soo socota lagu baraarugo.
Maya, aan qaata marka arrintaasaan rabaa dhibli inaan uga hadlay.
Haye.
Kow.
Hadday janno ku
Hortii Puntland iyadaa waxay isku tahay cadow. Guri ninkii lahaa, geel ninkii lahaa dhaqaayana cid celin karta ma jirto. Taariikhda waxaynu ku haynaa meesha inagoo taagan oo dowlada jidho, oo markii ugu horreysay aan tago Soomaaliya anoo 22 sano ka maqnaa, Jameson, waxay ahayd 1996. Cabdiweli baa waddanka joogay. Nimankaasi meesha waa lagu sheegayay, sanad walba waa ku noqonayay. Aabbahay flowin, aabbahay geeridiisii 19kii. Marka waxa igu dhacay inaan habeen seexday Faluujo meesha la yidhaahdo oo ka soo horeysa Kalabay. Habeenka meesha waxaa buurta isku dirirayay meermeerka niman la yidhaahdo nimanka iyo Al-Shabaab. Dowladuhu way ogaayeen. Shantii sanoo Siciid Damuu inoo yimi, nimankaasi mar walba waa xoogaysanayeen, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa inaynu focus garayno Calmadow iyo Galgala, laakiin xaggaanaan la eegan. Xaggaas waxaa ku abuurmay ciidamo khatar ah, tababaran, train ah, ka soo jabay ciidamadii Afghanistan ilaa iyo Syria, well trained ah, warshadaha laga samaystay, miinooyinka sameeya. Diyaar baa waxaa loo ahaa gobolka in la kala gooyo ilaa Carma ilaa Boosaasana gacanta lagu dhigo. Okay, termkii labaadoo Siciid Xamar markuu ka yimi, waxay ahayd shaqadii ugu wanaagsanayd uu qabto. Shacab iyo dowlad waynu iskaashanay, waa laga soo dhalaalay nimankii. Meeshaba laga saaray? Lagama wada saarin. Waxaynu ognahay nimankan shantii ugu waaweynay iyo dabcan staffoodii iyo kuwo kaleba inay joogaan. Warbixinta ugu dambaysay oo Africom taliyaheedu uu xalay uu sheegayey, kuna eedaynayey in ciidamadan Puntland markuu ammaanayey, kuna eedaynayay dadka hadda qulqulatada ka wada, riboodkii ay soo saadhay qoladan Maraykanka oo la yidhaahdo Alter Trade baan u malaynaya, iyaduna waa ku sheegeen PS na ay kaga hadlaayeen in weli dadkii wax ku hareen. Dowladeennii dadkii meel walba askari baa taagnaa. Qaraxu waa ina ka yaraaday, nimanku naf bay ahaayeen. Waxa la bilaabay in laga bilaabo internally cadow. Waynu garan karnaa dowladdeena capacityga, waynu garan karnaa dowladeennu inta ay koobi kadho. Markay Leescaano xuduudeedii la rabo inay adkayso, almost ay difaac ka bilowday Caalish Madow, markii la rabay Gaalkacayo attack laga soo saaray over 5000 uu duldhigay. Waa garan kadhaa effectigaasu meesha uu saamaynayo, waayo askari way joogtaa hadda, laakiin kaba haddii collayna ka dhex beeray oo argagixiso hoosta inuu kaga timi, anigu waxaan qabaa dowladdu waxay priority-ga siisay inay askartu yimaadaan argagixisadan hortii layna ka qabto, maadaama Puntlandtii ayba soo galeen dad u shaqaynaya iyo ciidamo lagagana faa'iidaysanayay mashquulka. Maraykanku warbixintuu soo saaray clear uu u sheegay inay dadkii hareen, qaybi weli ku jidho, riskina ay tahayba inay qabsadaan gacanka Raaska iyo Golof Cadan oo ku aadan Qandala, waayo weli dadkii khubrada ahaa intooda badan oo ilaa toddoba ah dhimashadoodina lama hayo, nafna laguma hayo, laakiin nimanka warshadahoodii iyo awoodoodii iyo xoogoodii kuwanaan baa laga dilay, waa la baabi. Mar hadday kula joogaan marka dadkii ay still remain yihiin, Puntlandna crisis lagaga furay ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa iyo Gaalkacayo. Waniya waa garan kadhaan maamul goboleedkan capacitygiisa, askar walbuu haysto, saanada iyo hubka iyo attentionku meeshuu aadayo. Had dowladdu waxay focus garaysay labadii biloodoo ugu dambaysay internalkeeda inay clear garayso. 10 qof hadday qarax hadda ila kaga dhintay, anigu u malaymaayo reer barina inay u yeereen, dowladduna ay hagratay. Laakiin waxaan qabaa horgallada tallayna ku soo furay iyo siyaasadda uu federaalku wado baa waxay gogoldhig u tahay, maydinku tahay inuu Maraykankii ka baqaayo in gacankiisi la xirto dadkaas, maadaama aan dhimashadoodii lahayn, maadaama uu dadkaa khatartooda yaqaano shanta ilaa toddobada ah wax la socdoo dadana aan la ogeyn, awooddii la burburi James. Laakiin the risk still is there, the danger still is there. Maxaa lagu furay Puntland dowladeedii? Internal crisis. Marka waa inaynu dowladda u garaabi karnaa. Qaraxaa shalay waanu aragnay, annagu hoos baanu u dhignay, dowladda howl fiican bay haysaa, hadda waa la focus garaynayaa arrimahaanu hayna ka kala maaxdeen. Laakiin dowladda tani ma focus garayn kadho in markii Boosaaso balo loo dhigay ee Garowe Dusheeda bala loo dhigay, Gaalkacyana hub laga soo dejiyey, Laascaanana hub laga soo dejiyey, intee indhood bay yeelan karnaa? Waa inaynu hortii reer Puntland dowladeenna u garaabi karnaa. Shacab hadda u yeelanayaa ma jiro reerka la yidhaaho bahalkan. Innaguna maanta inaynu division aynu samayno xoogaa waxaan qabaa anigu ma qurux badnaa. Reer Bari arrintan meel argagixisa gashay mid iyo laba lagu shaqaysto waa laga helaya sida horgallada aynu u leenahay. Laakiin maanta reer Bari ee qabiil ah ama kooxa ama guruub ah oo la socda Daacish ma jiro. Laakiin Daacish waa international terrorist, waa muddo badan bay dalal badan ka soo dagaalameen, way yaqaaneen sida looga faa'iidaysto.
Laakiin Olda Qoryacad ayagaa keenay dee, fiiri guriga yaa keenay?
Boqolkiiba hadda Walaal, hadday keeneen intaa dowlad baynu lahay. Waktiga la bilaabay waa teerabyadii ugu dambeeyey oo Farole Fulli Cabdiwali waa waktigii lagu dhammaaday dagaalkana wuu diiday inuu qaado. Siciid shantiisii sano waa loo jeeday. Waxaan ku leeyahay inagoo dowlad leh baa 6dii maqribnimo Qardhaan ka soo baxay. 6dii maqribnimo waxaan soo gaaray Faluuja. Faluuja waa tuulada ka horeysa Kalabey. Waa lay seexiyey 2019kii bay ahayd. Fiiri, waxa laygu yidhi dagaal baa ka socday. Yaa isdagaalayay? Al-Shabaab iyo wax isdagaalayay Daacish. Marka haddiiba la keenay dowladdii dadka taxationka ka qaadaysay oo markaa aan crisis ku furnayn, intii Siciid sameeye ma ayan samayn, iyagayna xaq ka saarnaay, iyagay ahaayeen in waxaan waa la ogaa qofkii doona ha keeno baladu inay meesha ku ururayso. Marka inaynu inagu hadda waynu ka soo gudubnay, laakiin dowladeenna hadda iyada oo ku raad joogta 10,000 oo wiilna ay buurta saaran yihiin baa balo layna ku furay. Waxay noqotay Boosaaso inaynu nabadeeda ilaalino, waxay noqotay Garowe nabadeeda inaynu ilaalino, waxay noqotay Gaalkacyo inaynu nabadeeda ilaalino.
Ninkii waxaa soo galay adaa ku watee Aardila, ninkii la oran jiro yiri waa qoor dhiibanaynaa baan hoos ka arkaa. Ku soco.
Ha, soo waraa garatay maaha. Marka hadda mucaaradku inay maanta waxaa soo kiciyaan ama dadkii shaydaamayn jiray ay waxaa soo kiciyaan ilaa adeer 12 ina ka dhimata hortii Puntland in satalka gudaheeda la safeeyo oo horgallada aan ka dhicin terroristaha iyo argagixisada. Anigu kuwa boos jooga waa argagaxo. Ninkaa hadda Jimcaalaha iyo dadkiisii waa lala heshiiyey, waxaana qabaa dadkiisibaa qabsaday. Waxba kama hayno, dadkaas waa loo taliyey, laakiin argagixisada Gaalkacaya ku jidha. Hadda nina kale meeshan wuxuu u joogaa waxa weeye weeraro kale, laba diyaaradood hubkay keentay baa baqaara ku jira. Marka we are in alarm. Hadda Maraykanku waa soo degay, ciidamada waa laynoo tababaraya alaabaha yaryar. Anigu oday Puntlandraanahay, sidaa qof walba arrintaan wax qaba hoosa loo dhig social mediaha.
Waxaan leedahay macnaha dagaalkan bari waxaan iyo howlahan ha laga baxa leedahay.
Maya dee, waxaynu ognahay in internal ina ku furan yahay oo dowladdii la mashquuliyey, meel walba askari baa taagnaa baan ku, laakiin 10kii kun oo wiil almost waxa laga soo dejiyey 9,000 oo loo kala qaybiyey gobollada.
Bas aan wareejino, waa ku fahanay.
Marka waa imaanaysaa riskigu.
Waa ku fahanay. Horta jannana maysan hadlin, iyada laftigeeda xaq bay u leedahay, waa laga boobay. Idinka yaaba qofka muudka maa gashi, qofka qof baa muud ka baxsan baa museaha. Okay, janna hay soo daa inaad Aardile. Waa ku salaamaya. Midgaan haddaan ahay, ilma adeer baan nahay, aniga adiga midgaamaa isla noqonayna, maxaa sameyn? Laakiin qoor dhiibashada naga daa in adeero Xasan aan u qoor dhiibano. Habeenka waa naceebayso wallahi, aad baa uga xanaaqa markaa tiri. Waxaan rabay haddii aad dhihi lahayd aan qabsanna Xamar. Markii Hanad markuu soo galay wuxuu yidhi Xamar kolley ma daynayna, aan qabsanno, aan ku dagaalano. Laakiin Aardilow waa nin Cumar Maxamuuda ninkaa. Bal fiiri, aniga ficil baa iqaad, waa xanaaq habeenka xataa ma seex. Adigana adoo wiil adeer u ahay baa tahay, kolley waa iga yartahay. Intaad timid baa waxaad tiri adeer aan qoor dhiibano. Marka adiga dembiga malid, anaa dembiga le. Waxaa leeyahay adeerkiisa fulay ahaa.
Ciise Maxamuud buu sheeganayay, ma Cumar Maxamuud buu hadda sheegay?
Bay Aardilo bay, waxaa ka hadlaya Hanad baa Cumar Maxamuud ahaa, Hanad Xasan. Waxaa ku weydiiyey waxaa iska
Inaad horta barnaamijkan hadda aa ka hadlaysid waxaa la qiimeeyaa.
Inaad jannaha janna ka hadlayso, janna hay biis waa malinaya, hay soco, waa maqlaydo shaqa ku jirta.
Habeen dhaweytana dee dhulkaa oo laygu dhufto ma aqaaniyo, qolkaaga dad ila dirirsan baaba joogaba.
Yaa waa horta ani mugdiga caawa ku
Axmed weeye, Axmed weeye, qolka miyaa kaa madow?
Ha, Axmedow, ha dee shaashad ma gargaraacayaan, goolasha ma qarxinayaan. Reer Puntland waa gaajo wey.
Maya, horta sideeda bannaan Dadka reer Puntland, maya, dadka reer Puntland waa caraysan yihiinoo tan waxay u arkaan fuusta Puntland.
Iska dhibaataysan. Gabadha Yasmiina Aad u share garaysa qolka Yasmiinta maarata, gabadha Yasmiin la yidhaahdo meesha ku qoran, wallahi gabadhaas u share garaysa malinka, aad bay u gargaraacda shaashada, way share garaysaa, laakiin dadka kale ma aqaan, faraha hoos bay kula jiraan, ma aqaan waxay hoos ka qabanayaan.
Waayahay, u garaaca shaashada, sheergareeya, qarxiyana qolka, mahadsantihiin. Nimayow, hortu Puntland fuusta lagu soo riixay bay ka dheragtay, way ka dheragtay, dadkeedaa ku riixa. Anuu xaqiiq baan sheegaya caawa.
Ku soco, ku soco. Yaa nagu soo
Meesha waxaa ka dhacay dagaal international ah, waa international dagaal weyn baa ka dhacay. Goobuhu dagaalku ka dhaco maxaa caan ay ku tahay? Waxay caan ku tahay jalfis iyo wax la aasay lagama waayo. Kuwii Maxamed Siyaad Barre digifti ay aaseen baateeri hadda la helaa oo ay dadka la kacaan. Ciidankan cusub hadda inta meesha la geeyey wax iska hormaada ma dhicin. 5 bilood bay joogaan muddo hadda, 5 bilood isku celcelis waa joogaan, wax iska hormaada ay nimankaa la galeen ma dhicin. Anuu xaqiiqdan ka hadlayaa, nidaamka ciidamadana waa fahansanaha, goobaha dagaalkana aad baan u fahansanaha. Miinadan dowladda Puntland kama hadlin mid hadda la aasay inay tahay.
Iyo mid horay ugu jirtay inay tahay lama caddeyn, laakiinse annagiibaa qolol soo furanayna oo fuusta dalindilaynayna. Wax mucjiso ah weeye waxyaalaha anugu dadka reer Puntland kula yaabo masiirxumadooda. Nimayahow, ciidankan meesha degan ee hadda ee lagu bedelay ciidamadii laga soo saaray Calmiska ee ayaga yugooda 3da bilooda tababarka loo xareeyey, haddana weli ay ku jiraana usoo dhammaan. Nimankaas ciidanka cusub ee meesha la geeyey deegaanka oo dhan bay gacanta ku hayaan. Subax kastana kormeer ama sahan saa u taqaanaan bay sameeyaan. Hal iska hor imaadna weli maysa arag. Miinaa kacday, miinadan ma mid hore ugu jirtayba mise waa mid cusub? Waa in la isweydiiyaa. Laakiinse inaan dhahno meeshii waa lagu jiraa, waa meesha haddii lagu jiro iska hor imaad muxuu dhici waaye? Inay wax waa taqaanaa nimankan isqarxiyaan maba fariistaanba. Laba qof meesha isku helaan weerar bay soo qaadaan, ama dee waa la ogaanayaa oo waa la ogaanayaa oo dadkii baa ogaanaya.
Maraykanka iyo riboodka Puntland labadaba waa ku yaalaan wax inay hareen, quwadoodise la burburiyey. La socotaa?
Waa joogaanin, laakiin waa yar yihiin, sidii hore maaha, awoodooda waa la wiiqay.
Awoodoodii waa la burburiyey, warshadahoodii waa la burburiyey, kaamankoodii waa la burburiyey.
Riboodka goormuu ukaadi, riboodku goormuu soo baxa? Macnaha intee laga joogaa riboodka?
Fiidkii u dambeeyey baan daawanaynay iyagoo isa soo sawirayay, laakiin ma badna.
Hadda waxaad dhegaysataa African
Maya, riboodka iska daa waxaas. Riboodka waqtigee buu ahaa, waqtiga dhaydka?
Waqtigii dagaalku dhammaaday.
Iikaadi marka, iikaadi, ma ahayn, iikaadi, ma ahayn. Dagaalka oo fiiri, dagaalka oo lagu jiro riboodku soo baxa. Fiiri, dhegeyso.
Dagaalka waxay noqonaysaa daqiiqada inaad idinku xiro.
Waa intaas kusoo gabagabeynaya, intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa riboodka wuxuu soo baxay dagaalka dabayaaqadiisii asagoo lagu jiro soo baxay. Ciidamadu markay xaqiijiyeen iyo riboodka yaa horreeyey, yaa dambeeyey, riboodku Calmiskaad baaba la saarnaa markuu soo baxay. Ikaadi.
Anigu waxaan qabaa arrintaasi waa fuustay hoosa loo dhigo.
Marka in adeer waxaan rabnaa dhulkan ciidamo diyaarsan baa jooga, weli dhib maysa arag, hor imaad maysa arag. Kormeerka ugu ballaaran bay sameeyaan, drones bay haystaan, kaamarooyinkoodu ay yihiin saxarka dhulka ay kasoo qaadayaan. Caqabad weli lagama soo sheegin, talis bay leeyihiin. Laakiinse waxaa la rabaa, war meeshaan dagaal qabiileed kama dhicin, meeshaan jamhade iskuma helin, dagaal international oo weyn oo ballaaran oo sanad socdaa ka dhacay. Intee miinaa dhulka ku jiri karta? Ile nimankaa way isdifaacayeen, weerar baa lagu ahaa, jalfis badan bay dhigeen. Marka taas way dhacdaa, goobaha dagaalka wax badan bay ka dhacdaa. Hadda Mudugga dagaalada ugu xooga banaa baa ka dhacay, geel bay iskala kacaysaa, jaf miino. Goormaa la aasay? 80 sano ka hor bay aasantahay. Nimayo, marka waxaa rabaa inaad wax qiimaysaan, buustooyinka isku riixaysaan iska daaya.
Shirkadaha Isgaarsiinta ha laga burburiyo buuraha. Okay, Zuhur baa soo qorqoraysa arkaya. Waxaan ku weydiiyey, waa ku fahanay adigu macnaha ra'yigaaga waxaa weeye, weliyahow dadkii ma aha, haddana waxaan lama aasine, waa waagii la dagaalamayey wixii laga tegey weeye oo cadowga uu ka tegey baa weli.
Waa in fiiri, fiiri, ma ahan James, waa in ciidanka yuugiisu ay report keenaan. Ciidanka dhibta ku dhacday waa inay report keenaan ee yidhaahdaan waxaan waa wax cusub. Miyaa ka maqasha? Maxay anagu marka fuustada u riixanaynaa?
Marka waxaa leedahay hala sugo macnaha.
Taliskii dhibaatada ku dhacday oo sagaalka qof ka dhimatay, ayagu armay yidhaahdeen cadow cusub baa na helay ama cadowgii hore u joogay baa maanta noo aasay. Ayagu report ma keeneen? Ma keenin. Laakiinse annagii baa ka soo horeyno, report baan gudbinaynaayo, falanqaan gelaynaayo, waxaan jirin baan ka hadlaynaa. Waxaasna dee anigu aad baan uga shakisana. Ida ani mud baan ii gelaya.
Aad baan ku fahmay. Waxaan siinaynaa kugu xigay gabadha Balqiis. Ma u qoran gabadha Balqiisa kugu xigta malaynaya Balqiis hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam inaad.
Waan idin salaamay. Only the reason usoo galay inaa inii sheego like meesha haddii dagaal ka dhacay ee World War.